Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabaanu isleenahay waa ay mudan yihiin. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurba Jooga waxa ay stuudioga Telefishinka Qaranka Somaliland ee London ku sugan oo aan ku waraysan doonaa Muuse Cawaale Faahiye oo isagu ah aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda Somaliland, hase ahaatee waxa uu ka mid ahaa kooxdii iyagu ku dhawaaqay Awdal State, isla markaasina dalkan Britain iyo wadamo badan oo dibadda ka dayaamiyey in uu jiro gobol laydhaa Awdal State. Hase ahaatee waxa ay dhowaan ka soo laabteen Somaliland iyagoo mowqifkoogii hore ka noqday oo uu hogaaminayo isla markaana madaxweynihii xilligaasi ay shaaciyeen oo ah Rashiid Aw Nuur Xirsi. Muuse Cawaale Faahiye waxa uu ka mid ahaa kooxdii iyagu dhowaan tegey magaalada Hargeysa, isla markaasina ay xukuumadda Somaliland si weyn ugu soo dhoweysay dalka, iyagoo shaaciyey inay ka noqdeen mowqifkoogii ahaa Awdal State, kaasi oo sida loogsoon yahay inta badan ama ay ku koobnaayeenba wadamada qurbaha ee ay ku sugnaayeen. Muuse waxa uu u qaabilsanaa kooxdaasi ama ururkaasi arrimaha dibadda, isagoo kana mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee ku dhaqan magaalada London iyo meel aan kaba fogeynba stuudiogan Telefishin Qaranku halka uu ku yaallo oo ah galbeedka magaalada London. Muuse, kusoo dhawo barnaamijkan Madasha Qurba Jooga oo aan kaaga mahadnaqayo inaad ka jawaabto martiqaadkii aanu kuu fidinay. Waxaan kusoo dhawaan kuleeyahay iyo Somaliland mar labaadba.
Cabdilaahi, waan dhowahay, waan dhowahay Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore mahad waxaan u celinayaa marka hore salaan adiga iyo bahda TV-ga Qaranka Somaliland ee fursadani siisay waraysigaa. Taasi waa midta kalena waxa weeyaan waxaan salaan guud u dirayaa dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha reer Awdal. Salaan fiican ayaan u dirayaa bulshada reer Awdal meel kastay ku dhaqan yihiin, salaan baan u gudbinayaa. Intaa markaan ka gudbo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan marka hore mahadnaq gaara u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, wasiirkiisa Mudane Xirsi, wakiilkii gaarka ahaa oo iyaguna u qaabilsanaa wadahadalada maamulka iyaga iyo maamulka dowladda Somaliland, salaadiintii, aqoon-yahankii, wasiiradii iyo wakiiladii iyo dadweynihii sharafta lahaa ee nagu soo dhaweeyey Hargeysa Dila ilaa iyo Boorama, sida fiican noogu soo dhaweeyey ayaan mahadnaq gaara marka hore halkan uga soo gudbinaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mahadnaqaa dheer kasoko waxaan isweydiin karnaa, saddex xubnood baad ku tagteen Somaliland, Hargeysa laidinku soo dhaweeyey, tii id hogaaminay ninkii aad idinku doorateen u doorateen inuu madaxweyne idin yahay, yahayna madaxweyne Awdal State. Waxaa la ogsoon inaad ahaydeen niman qurba jooga oo iyagu raaxada qurbaha ku jiray, keenayna fikir ay dadka oo dhani arkayeen inuu yahay meelmarkiisu aad u adag yahay. Weliba haddaan soo qaato qaar saxaafadda ka tirsan, saxaafadda weliba gobolkan aad magaciisa sidateen, waxay ku tilmaameen inuu ahaa magac sharaf dhac ku ahaa dadka iyo gobolka reer Awdal. Arrintan inaad ku noqotaan Somaliland kana noqotaan mowqifkiinii hore, xaguu ka yimid?
Mowqifkaas horta midaan ku saxee, dadweynaha reer Awdal iyo dadka dibaddu way wada socdeen. Abaabulka iyo samaynta maamulkana waa mid fikir ku yimid buu ahaa, waktigii loogu talagalayna yimiday, loona baahnaa in dadkuna ay u baahdeen, weliba gudaha, maadaama ay dadka dibaddu yihiin dee dadkii iska joogeen dhibaatadu taaban, laakiin dadka dhibaatada had iyo goor taabata waa dadka gudaha. Gudaha ayuu ka yimiday, kabacdina markaa maamulkuna dadka dibadduna way taageereen, fikirku halkaasuu ka yimiday, waktigii loogu talagalayna way bilaabantay, waktigaasoo weliba ahayd waktiyadii maamul goboleedka Soomaaliya ay ka socdeen kadib markii dowladdii weyneyd.
Marka ma la odhan karaa sidaad hadalka Muuse, sidaad hadalka u dhigtay, mar haddaad tiri ma Soomaaliya ayay maamul goboleed ka socdeen, inaad iskaga jaan raaciseen uun Soomaaliya wixii ka socday, oo dabcan marka la eego meelaha Somaliland ka tirsan oo fikirkan dadku ay Si ula soo banbaxeen, hadday aqoon-yahana yihiin, hadday salaadin yihiin, may jirin.
ka baaba'day meesha?
Laakiin ma la odhan karaa inuu ahaa arrin markii horeba idinka oo koox aqoon-yahano markaa lagu tilmaamayay inaad idinku fikirkan la laabkacdeen oo kale?
May, laguma tilmaami karo. Waa fikir ka yimid gudaha, waa fikir ka yimiday duruufaha markaa jiray, waayo xogogaal baanu ahayn, research baan samaynay. Iskama samayn kartid uun wax dhan oo aad maamul aad meelun iska keentood iskaga dhawaaqdo, iskama samayn kartid. Waa inaad sababaha iyo waxaad u samaynaysa inaad iska baaraan degto. Marka guduhu ka yimiday, dibaddiina waa la arkay, waa laga baaraan degay. Kabacdi markaa waktigaa ku soo beegmay, waktigaa isagaa waa waktiyadu iskaga soo beegmay, laakiin waa mid laga baaraan degay, mid laga fikiray, mid laga fiirsaday, gudaha iyo dibaddaba laga wada socday, sidaasuu ku yimid.
Waayo waxaynu ogsoonahay Somaliland waxeeda gudaha ay ku dhammaystaan dadku. Haddii fikirkan gudaha uu ka yimid, maxaa gudaha looga bilaabi waaya, London uga bilowdeen?
Kolley gudaha way iska jirtaa dee dhibaatooyinku, laakiin wax walba inta badan maadaama large number dadka badan ay dibadda usoo baxeen had iyo gooraale.
Laakiin inta dibadda joogta iyo gudaha joogta, gudaha jooga ka badan.
Way ka badan tahay, way ka badan tahay, laakiin haddana way isla socdaan oo isla meel unbay meesha isku wada imanayaan. Marka wixii way isku wada xidhan yihiin.
Way Muuse, waxaad sheegteen tabashooyin baad sheegi jirteen Somalilandna, waxaad sheegteen markii aad ka degteen Hargeysa kale inaad tabashooyinka ka hadashaan, laakiin tabashooyinkan waxa aad sheegaysaan waa tabasho Somaliland ay weligeedba kusoo dhameyn jirtay nidaamkii ay soo lahaan jirtay. Waxaa intaa dheer, tabashadan waxaad idinku culays ka saarteen amaba aad bayaamiseen saddexdii sanadee ugu dambeeyey ee uu xilka kasii maqnaa madaxweyne kasoo jeeday isla gobolkan aad magaciisa qaadateen. Marka arrintan maxaa loo tafsiiran karaa haddii 8 sannadood uu jiray iyo in ka horreysay oo madaxweyne ku-xigeenba ay lahaayeen hoggaan ka soo jeeda gobolka Awdal, in saddexdii sannadood ugu dambeysay xilku ka wareegay, in arrintan aad idinku qaada dhigtaan ama aad
Horta tabashadaasi maaha mid tanu bilaabatay maaha, waa mid ka soo bilaabantay sideedaba 1993-kii markii Boorama shirka lagu qabtay ee shirweynaha la qabtay. Horta halkaasuu nidaamku ka qaldan, waayo wixii halkaa lagu ballamay iyo arrimihii la doonayay in la fuliyo nabadun bay ahayd. Markaa in meeshii la iskugu wada yimaado, kabacdina wixii yimaadana si fiican loo wada qaybsado. Markaa nidaamku halkaasuu ka xumaado. Tabashadu waxay ahayd mid halkaa ka soo bilaabantay, mid ina Riyaale kusoo beegantay maaha.
Bal maanta haddaad sheegto tabashadaad sheegayso, waa maxay tabashadaad sheegaysaa?
Tabashadaas waxaa kamid ah waxyaalo fara badan.
Haddaad mid soo qaadato?
Mid haddaan soo qaado, saami qaybsigoo kaleba kamid ah. Haddaad soo qaado, fiiri xubna ama haddaad xagga siyaasadaba fiiriso ama wakiiladaba haddaad fiiriso imiga ama ciidamada haddaad fiiriso, wasaaradaha haddaad fiiriso, intaba ree Awdal markaad fiiriso, xataa imiga guurtida iyo haddaad fiiriso wakiilada madaxdooda oo kale, waxa laga yaabaa inay meel u janjeedho oo ree Awdal meelaha qaarkood ay ka maqan yihiin.
Yaa u diiday ree Awdal? Somaliland xusbiya la samaysanayey 8 sannadood inu ogsoonahay xusbiga Udub waxaa madaxweyne Somaliland o dhan ay ugu riday oo weliba ay kasoo horjeesatay inay madaxweynimada siiso Axmed Maxamed Siiraan iyo madaxweynaha haatan oo 80 cod iyo laga yaaba in ka badanba inuu kaga badiyey. Haddii Somaliland ay nidaamkan qaadatay, xisaabtan la furto, adiga iyo kuwa diidanaa iyo kooxdiina inaad Somaliland tagtaan oo aad xusbi samaysataan oo tabashadaad sheegaysaan, kursigan aad leedihiin waa nagaga aad leedihiin siyaasaddu waa lanaga leeyahay, laydinkama diidin. Marka maxaad idinku doonan weydeen? Idinkaan doona soo ma nidaamka xusbiyadoo kale?
Xusbiyadoo kale waxa weeyaan dadku way jireen, laakiin waxa weeyaan madaxweynaha Riyaal wuu ahaa, yes, laakiin haddana waa runoo waa la doortay oo isagaa meesha lagu doortay, laakiin haddana systemkaa jira uma habaysnayn inuu awooddaa u sameeyo oo saami qaybsigaasi sidii uu 93gii kusoo uu kaga soo kordhay, uu kusoo waxaysmay unbuu ku socday.
Laakiin halkee laga bedeli kari lahaa?
waxba kama
Mana isla gudaha inaad ka bedeshaan ma waxayd inaad markaa calamo kale iyo caleemo kale lushaanba ayay ahayd markaa?
Mee gudihii de waa kan imiga yimiday, gudihii kaan doonayna waa kaan ku tallaabsanay, waa tan imiga timiday. Laakiin taa kale intaa hore waxaanu anagu tusanay inay bal arkaan maamulada iyo dadka madaxda Somaliland bal halkay wax ka qaldan yihiin. Oo mataa imiga xusbiyadaaba sheegaba, xusbiyada tabashada aan sheegayno, xusbiyada mucaaridka ee Somaliland aad bay uga hadlaan, si fiican bay ula hadlaan. Marka tabashadu waa mid jirta, waa midaan doonaynana inaan saxno. Sababtaanu Aanu gudaha u galnay een doonayno in ka dhex shaqaynana waktigii loogu talagalay ayuu yimid.
Way markaa ma la oran karaa inaad meel khaldan ka saxayseen wax markaa dibadda idinkoo London raaxaysanaya, idinka lafahantaada Muuse iyo marka loo eego madaxweynihiinii matala Rashiid Muuse Xirsi, aad idinkoo London ku raaxaysanaya iyo Canada, in aad idinku dadka ku kicisaan arrin noocaas oo kale laga yaabo inay kala fogeyso dadka Somaliland?
Annagu kumaanaan kicinayn dad wax violence keenaya, laakiinse waxaanu tusanay dadka inay wuxuu inay ama Somalilandba tusanay, waayo Somaliland wada jirkeega, dadku hadday meel wada joogaan, wixii yimaada inay si cadaalada loo wada qaybsado. Waayo annagu xoogogaal baanu hayn, iskamaanaan qeylqeyliyin. Maalin walba waxaan la soconay arrimaha ka socda gudaha Somaliland, siday waxu yihiin, sida wax loo qaybsanayo, hadday deeqaha tahay iyo hadday dhan kastaba tahay. Marka taasumaanu tusanay inay Somaliland aragto oo ay saxdo.
Muuse, haddaynu eegno qaybsashada lafahanteeda, Somaliland way kasoo gudubtay nidaamkii ay beel wax ku qaybsan jirtay. Hogaanka dalka talada haya ay ku xidhantay. Xilligii uu Daahir Riyaale ka madaxweyne ka ahaa waa muddadii ugu dheerayd ee madaxweyne la doortay Somaliland madaxweyne ka ahaa. Tabashadan wax jir way jirtay, sidoo kalena beelaha kale ee Somaliland iyaga lafahantood tabasho mid la mid ay sameeyeen, laakiin cid markaa iyaga ka tirsan oo arrintan iyagu saa sii fogeeyey may jirin. Marka mar haddaad ka soo noqoteen, ma u muuqata arrintiin ahayd arrin marka hore idinku halkaad ka bilowdan ay khalad tahay? Hadda su-aashii aan hore ku noqdo, oo mar haddaad usoo noqoteen tii gudaha Somaliland wax lagu xalliyo.
May, qalad ma ahayn. Annagu marka waxaanu arkaynay arrin runtii waktigeega joogta, arrin in dibadda laga iclaamiye ah oo la tuso dadka gudaha, waayo waxa weeyaan dadka dibaha maaska jooga ayay ku xidhan yihiin dadka guduhu imiga, waayo annaga imiga waayo aragnimada iyo xoogogaalkaan soo qaadnay. Marka maanaan qaldanayn, waxaan anu rumaysanahay sax baanu ahayn. Taasina waa ta keentay maanta inaanu wada hadallo la bilowno dowladda Somaliland, wixiina dib aan ugu soo noqono.
Haddii aad sax ahaydeen, marna idinkoo oon meelna ku dhawaaqin, calan kalena la boodin, dadka Somaliland ee ama gobolka Awdal laftooda gudihiisa, Awdalka laftiisa aydaan kala fogeynin dadkiisa marka laga yimaado Somaliland inteeda kale, ma isku daydeen marka hore inaad kula xidhiidhaan gudaha Somaliland saddexdii sano ugu dambeey, mar haddii ay arrintiini ahayd inay ooganto?
Waan la xidhiidhna, waynay nala Intaana ku dhawaaqin, yes, waanu la soconay.
Intaydaan ku dhawaaqin. Maxaa la yidhi marka?
Ma
Ma la xidhiidheen dadkiina tabashadiina inaad dee ka hadashaan?
Tabashadu way sheeganayeen, hal sheegta waa kuwa sheegan jiray. Haddii dhowr jeer iyay tijaabiyeen inay sheegtaan, way sheegteen, madaxweynahay la kulmeen intaasoo jeer. Haddana waxaad moodaa
Madaxweyne ku-xigeenka laftiisu waa nin reer Awdal.
Waa nin reer Awdala. Haddana waxaad moodaa dhawaaqaa dibaddu inuu ka xoogan yahay kaa gudaha. Marka kaa gudaha waxaad u arkaa uun inay waraaqa imika waxay natusay waraaqihii faraha badnaa ay qori jireen, dowladda u qori jireen, in macnihii uun aan waxba markaa laga soo qaadin. Sidaa daraaddeedna annagu aanu ku baraarujin jirnay, war aan nidaamyadaa qaldan aan saxno si meesheennu ay noo noqoto meel aynu ka wada duulno, midnimo Somalilandna layskugu keeno.
Waayo, waxaan soo qaadanaya hadal uu sheegay Rashiid Aw Nuur Xirsi oo ah ninka madaxweynaha London ugu calama saarteen markii aad ka degteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi hadal uu u dhigay, uu yidhi: "Aasaaskan u aasaasnay kooxdiinnii Awdal State may ahayn inaad Somaliland ku burburisaan. Haddana waxaa la ogsoon yahay in aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuusheen in aad sumcadda Somaliland aad weliba Somalilandnimada lafteeda aad la daadegtaan, isla markaasina aad calan kale iyo caleemasaar kale aad samayseen, magaalada Muqdisho uu ka degay. Adiga lafahantaadu xogaal sida adigu aad qirsan tahay aad la kulantay madaxweynihii Soomaaliya. Marka arrintaasi say isku qabanaysaa labada arrimood, in marka tiraahdaan ugumaanaan talagin in Somaliland lagu burburiyo iyo inaad taana martaan?
Waxay isku qabanayaan Yes, ugumaanaan talagelin lagu burburi means ugumaanaan talagelin ciidan inaan habayno oonu aan abaabulno, oonu xaggaa xoogga saarno oo dabadeedna dhiigaanu daadino, ugumaanaan talagelin.
Say isku qabanaysaa arrintaas?
Laakiin cadaalad darrada iyo nidaamka yaalla waxaan ugu talagalnay inaanu weyga kale aynu ku heli karano inaanu tijaabino. Markaa weygaasi wuxuu ahaa uun mid saxayey xukuumadda Somaliland, mid saxayey oo u eg markay arkaanba ay yidhaahdaan warqadaanu qornaba aanu idhaahdo arrinkaas wuu ka duwan yahay, halkaa laga fiirsado. Waxaan u arkana markaa mid saxaya oo tilmaamaya inay iyaguna ay dib u saxaan bal waxaan qaldan. Marka toosinunbuu naga ahaa, waa sababta madaxweynuhu markaa halkaas ugu
Waay, marka hadalkaaga ma loo tafsiiran karaa inuu ahaa arrinku inaanu idinka dhab ahaynba markaa aad wadeen ee aad un xodxodashuun ahaa?
May, waa naga dhabo, xodxodasho ma noqonayo de because of committed
Imika waxaad ii sheegtay inaad tiri maanaan doonayna wax kala samayno, waxaan doonayna inaan dad lana dareemo oo kale baad yani tiri.
Dee taas waktigeega ahayd, laakiin imiga markii wadahadallada lanoo soo bandhigay eenu yaanu aqbalnay, annaga laftiga iyagaanu fiirinay waxyaalo fara badan aanu fiirinay, kabacdina markaa aanu ogaanay markaa dantayada, xataa waayo aragnimada aanu ku qaadanay dantayadu halka iyo reer Awdal halkay ku jirto.
Waa tahay.
Markaa taas waqtigeega.
Waxaynu u daadegi doonaa khadku siduu xidhmay idinka iyo dowladda Somaliland. Laakiin ka hor waxaan jeclaan ku weydiiyo, adigu waxaad u qaabilsanayd kooxda Awdal State la baxday arrimaha dibadda. Waxaan ogsoonahay inaad qoraallo badan qorteen, meelo badan oo Somaliland wadajirkeeda aad ku duraysaan ama aad ku mudaysaan ba aad tallaabooyin badan aad qaadeen. Arrimihii aad noocaaseed samayseen sidaad uga daba tegi kartaan?
Arrimahaasi waanu horena waanu u sheegnay markaanu tagnay Hargeysa ama madaxweynaha markaanu madaxda la kulanay. Anu waxaan ahaa baan ku yidhi guddoomiyihii London markuu madaxweynuhu yimaado meel walba ka tabagelayay ayaanu ahayn. Marka taa maanaan qarin, tiina anagunbaa saxayna. Markaa haddii wadahadaladayadaas iyo nidaamkaasi insha Allah aan rajeynayno meel fiicanna way marayaan, ay si fiicanna ku dhammaadaan. Tan kalena annagana waxay noqdaa annagaa ka saarana ama ka daba tegayna wixii aanu samayna, horena waanu u sheegnay.
Way Iyadoo dhaadhici doono sida idinka iyo kooxdiina ma maadaan badnayn baa la idhahdaa, in kooban baad ahayd intiina madaxda ah oo shakhsiyad tirada saa badanna maydan ahayn.
Gudahana waanu ku sheegnay.
Dhaqaalaha aad ku socon jirteen xageed ka heli jirteen?
Dhaqaalahaasi dadku unbaa keenaya, dadku unbaa iska ururin jira. Annaga laftiga iyaga ayaa isaga marmar anagu tigirkan gaarka iskaga bixinaya baa jira, mar madaxuu shaqadiisa iskaga bixinaya baa jira. Dadkii taageerayaal bay lahaayeen, taageerayaasha wixii laga helo intaasunbaa lagu soconaya.
Waxaan ogsoonahay intaan idinka kooxdiinan Awdal State watay iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo xubno uu hogaaminayo isla gobolka ka soo jeeda ayaad ku kulanteen magaalada Dubai. Khadka nooca ayaa idin xidhay?
Khadkaas wuxuu ahaa, waxaa jiray niman communicationka noo qaabilsanaa oo dhexdhexaadin ahaa. Marka kaasaa noo labada qayboodba la xidhiidhay. Khadku halkaasuu ka yimiday. Kabacdina waa la noola yimiday, waanu ka shirnay, waanu fiirinay, waanu ka baaraan degnay, muddaanu haysanay, kabacdina waan qaadanay go'aanka inaanu sidaa.
Maxaad ka wada hadashay? Adu ma tagtay?
Anigu waxaan ku jiray waan Abudabi wejigiisii ugu horreeyey anu markaa maan joogin, wejigaa xubin kale ayaa markaa joogtay wadahadalkii ugu horreeyey ka bilaabmay Abudabi. Anigu markii dambe ee la tegayay ayaan ku biiray anigu.
Way, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay qodobo ayaan anagu soo bandhignay, qodobo ilaa 15 qodoba ayaan dhanka yaga soo diyaarinay. Ma rabo qodobadaas inaan halkan ka wada sheego, laakiin waxaa ka mid ahaa
Waxaad tusaalahaan maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa matalan labada maamul inay isdhex galaan oo la isku daro iyo dekeda Lughayana in
Laakiin labada maamulood ka hadlaysaa, Muuse, waa kuwii laba maamul. Nimankiini qurbaha meereysanaya laba maamul. Somaliland baarlaman bay leedahay, guddoomiyaasheedii, nidaamkeedii oo gobolkii dadkiisu ka tirsan yihiin. Marka arrintaad ka hadlaysa markaad leedahay labada maamul isku daro, ma waxaad ujeedaa in xubnihiinii maamulka Somaliland in lagu daro dowladda Somaliland?
maamul Meetaa uma jeedo maamul waan u Maamul Awdal State maamul gaara bay lahayd oo wasiiradiisii leh, waana madaxweynaha iyo markaan Somaliland tagnayna waanu ka shaacnay, 18 wasiir bay lahaayeen.
Maamulkaad ka hadlaysaa waa kee? Marka nagu daraad leediin dowladda si kale marka loo qaado.
Koob iyo toban 11 wakiila guddoomiyaala ilaa iyo shanka lix wakiila oo gobolada iyo meelo kale u kala jooga. Marka waa maamul dhan, maamul dhan.
Oo dibadda waa maamul markaa dibad wareeg u hadayna.
Oo dee dibad wareeg u ahaa.
Maamulku
Laakiin maamulkaasi doonaya maanta inuu shaqo la qabto ma aha uun Awdal, Somaliland oo dhan midnimadeeda iyo wadajirkeega iyo wax fara badan ugu soo kordhin karo. Marka isdhexgalka caynkaasi ee wadahadalada waa ka mid bay ahayd.
Si kale haddaynu u dhigno, u sifayno, ma loo qaadan karaa in ahdo niman xil doonayo Somaliland, xilka tabashadii xilkii aad sheegaysay ka soo hadashay uunbay tanna ahayd gorgortan aad ku gasheen marka, soo ma?
May, annagoo
Mar haddaad London iyo ka tegaysaan Canada iyo Yurubta inteeda kale oo idaan ahay niman dadkii iyo dalkii, maxaan ku rahdaa, ay lahayn maamulkiisa nahay, aydan dhex joogin, idaan loo qaadan karin ahayd niman xildoon ah?
Looma qaadan karo oo waanu ka duwanahay. Annagu markaanu Hargeysa ka tagnay xataa bulshadu way noo yimaadeen, ama reer Awdal ha noqdo, fikirkaa way la wada qabay, laakiin waanu cadaynay inaanaan anagu dad xil inaanaan ahayn dad xilgoora. Taa waxaa kuwa cadaynaysaa saddexdeedii xubneed ee wada tegay dib baanu maanta uga soo noqdo, nin walba shaqadiisii ayuu ku noqday. Anigu waxaan ka doorbiday, qaar baa igu yidhi aan kaa dhex galeen markaan soo noqday, Muuse, waa sidee kumaa naafiil inaad soo noqotee? Dee waa sidee soo noqoshadan iyo waxan? Marka halkaasaad ka garan kartaa annagu xil umaanaan tegin, inaanu dadkan iyo dantan guud aanu ka shaqeyno aan ugu tagnay. Shaqooyinka iyagii baanu imika kusoo laabanay, wadahadaladii iyo nidaamkiina halkii baan doonaynaa inaan kasii qaadno.
Way marka.
Marka taasaana muujinaysa inaanaan wax xila u socon.
Waad ogsoontahay in Somaliland meelnaan laga aqoonsanayn Awdal Stateka aad idinku madaxda sheeganayseen aad ahaydeen. Magacii aad wadeen iyo fikirkii aad wadeen intaad gaadhsiiseen sidaad uga soo celin kartaan?
Magacaa iyo fikirkaas imiga Awdal State wuxuu jirayaa imiga dee maamulka imiga wadahadalada la galay Somaliland. Magaca intaa wadahadaladaasi socdaan unbuu magacaasi waxay hadhowna magacaas imiga waa Somaliland, Awdal State of Somaliland. Kabacdi markaa marka labada wadahadaladu dhammaadaan, dee bulshaday ka mid noqonayaan Somaliland.
Haddaynu tafsiirno bal haddaynu furfurno gobolkan Awdal eed sheegaysa stateka ku sheegtay, haddaynu furfurno imika waxa u qaybsamaa Awdal, Salal baa jira.
Dhankay doontaba ha
Gobolka Salal kuma jira miya markaad ka hadlaysa miya?
Awdal State waa from waxa weeyaan waa Gabiley, Awdal iyo Salal, intaasiba waa gobolka Awdal intaasay state.
Ayaad u bixiseen idinku?
Intaasaan u bixinay.
Idinkaa u bixiyey. Way idinkoo dadkii deganaan aan la tashan, aan waxa loo yaqaano aasaaska ama af Ingiriiska grassrootska yidhahdaan, aan gudaheeda tegin, dadka tala soo weydiinin, ayaad ku dhawaaqdeen dibadda idinku joogda markaad?
Waa ku dhawaaqday, dadkana waanu dibaddana way joogaan. Dadkaa gudaha joogay halkaa imigaa tilmaamayso ee fikirkaaga uu ka muuqdo, dibaddana way joogaan. Marka fikirka waa loo bandhigay, waanu u furnaa. Markaa waa Gabiley, Salal, Awdal, intaa wey ilaa loo yaqaano.
Waa tahay. Su-aasha waxa weeye, Muuse, dadka qaar waxay u arkayeen in fikirkan aad wadeen uu ahaa fikir laydinku soo waariday, oo sidii aad carab ku dhufatay Soomaaliya oo ay ka jireen maamullo uun shakhsiyaadkiinii dibadda jooga ay fursad uga soo baxday ay halkan wax ku gelgelin karaan. Marka arrinkaas ma wuxuu arrin idinkaga soo duulay xiisadii ka taagnayd Soomaaliyada dhexdeeda ee ilaa hadda socota ee maamul goboleedyada, inaad idinkuna bal halkan aad docodocaysaan?
May, taasi I think wataan horu sheegay, waxa weeyaan mid naga soo goday markaanu eegay xogogaal iyo daraasad markaan sameynay, eenu dadkaygii reer Awdal daraasad sameynay, maamulka ka jira daraasadiisa sameynay, ayaanu u aragnay inaanu arki karno meelaan wax ka sixi karno.
Marka intiinii dibadda joogtay baa darasaadda samaysay?
Daraasadaasaan sameynay. Gudahana daraasadaa, waayo technology wax walba wuu fudud yahay, wararka si toosaan u helanay oo la nooga soo warramayay.
Way Yaad ka magacaabi kartaa arrintan mar haddii la soo banbaxdeen? Yaa gudaha idinku joogeed ka magacaabi
Ma magac imiga ma sheegi karo, ma hebel iyo hebel, laakiin dad baa noo joogay oo maalintii xataana ka deganay laftigeega Hargeysa laftigeegay noo joogay. Marka Hargeysay noo joogeen, waxay noo joogeen Boorama joogeen, gobolkao dhan bay joogeen, nooga soo warramayay saacadba saacad oo wax walba sida.
Marka waxay warkii waxay kusoo warrameen muxuu ahaa? Maxaa ka mid ah?
Ma waa duruufaha jira iyo kolba siday iyo siday tahay.
Marka ma duruufo ka duwan kuwa guda Somaliland yaalahan?
Waa
Ma kuwa gobolka Sanaag haysta ka duwan baa ahaayeen?
Waa kuwaas adigu saameeya dhaqaale hadday noqoto, saami qaybsiga hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, dhan walba arrimaha saameeya iyo iyaanu ka warsan jirnay, waayo annaga pointskaanu had iyo goor xoogga saaranay.
Way dad
Saami qaybsiga ugu muhiimsanaa, xogogaalna meeshaanu ka helnay.
Saamigan la qaybsanayo haddaa bal sharaxdo, maxaad uga jeedaa markii la saamiga la qaybsanayo? Waxaynu ogsoonahay xil kasta oo qaranku leeyahay loo dhiibo. Markii matalan Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa Somaliland oo gobolka Awdal ka soo jeeda, madaxweyne darajadii ugu sarreysay Somaliland buu ahaa. Looma arkaynin inuu ahaa nin madaxweyne u ah ama saamigii u qaaday gobolka Awdal. Wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland oo dhan loo doortay. Marka xilalkan qaranka guud ee cid kasta haddii laba walaala loo dhiibo ay tahay in loo wada dhexeeyo oo loo sinaado, waa maxay saamiga doondoonaysa?
Saamigan doondoona saamigu waxa Saamigu maaha uun intaa madaxda yareysama.
Saamiga doondoonaysa waxa gooniyaad ku helaysaan muxuu ahaa?
Saamigu waa from madaxtooyada up to down wey. Saamigu waxa weeyaan waxaa Ilaahay meesha khayraadka ee uu siiyey ee ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqotee, in si siman loo qaybsamo.
Waxaad Muuse, waxaad carabka ku dhufataa shay aad isleedahay waa laydinka duudsiiyey oo bulshada Somaliland aanay idinla sinnayn. Bal haddaad maanta sheegi karto ka kaale xilalka shakhsiyaadka loo dhiibayo haddaad ka timaado ee saamigan aanu si aynu ugu qallo dadkeena daawanaya, saamigan aad raadinaysaan muxuu ah?
Saamiga haddaad u fiirsato Eeg, haddaad u fiirsato wasaaradaha iyo xagga shaqada, shaqadoo kale ayaa muhiima.
Raadinaysaan?
Aad bay gobolka Awdal dhalinyartu aad bay u shaqa badan, inkastoo aan sheego Hargeysa markaan imiga tegey dhalinyaro fara wax walba runta waa in loo sheego, dhalinyaro fara badan oo reer Awdal ka soo jeeda ay shaqa ay ka shaqeeyaan. Haddana waxaad arkaysaa wasaarado dhan oo ay ka maqan yihiin oon xabad reer Awdal ayna ku jirin.
Laakiin Wasiirka shaqada iyo arrimaha qoysku waa nin gobolkiina ka soo jeeda. Marka cabashada haddaydan isagu u gudbin xaggaa, wixii tabasad leedihiin waa eexasha shaqa, qaab eexasha la isku siiyey shaqo. Arrin qaran aad gaadhsiisaan macna ma sameynaysaan? Se macno samayn kartaa?
Ma macno way samaynaysaa oo ha ahaado warshad, laakiin haddana systemka guud ee shaqeynaya, saan horeba u sheegay, iyaan meel salka loo dhigin habka iyo nidaamka wax loo waxaysanayo. Marka intaa la saxaa muhiima. Systemkaa guud ee aan anagu dareensanahay 1993-kii ayaan si fiican loo dhigin sida wax loo qaybsanayo, sida wax loo nidaamsanayo, oo uun markaasuun caadifaduun markaa uun ay iska timiday. Taasuun baan doonaynaa imiga, waayo in la saxo. Haddii kale dee waxa weeyaan fawdada iyo nidaam xumadu way iska imanaysaa haddaan la sixin waxyaalaha qaarkeed.
Halkan dhowaan Waxaa shir idinku qabtay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Hadalladiisii qaar waxa aan markaan dib u daawaday lafaantaydu aan warbixin yaroo kooban ka sameeyey, waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo waxaan ahayn dad lanagu soo hirtaynu ahayn, dad aan maxaan ku rahday aan dhibaato kicin iyaanu ahayn, markuu ka hadlayo dadka gobolka u badan Awdal, bulshada u badan.
Sidaa. Sax.
Hadalka dardaarankoodu waxa weeyaan in aad ku mashquushaan dhinaca horumarka oo siyaasadda iska daysaan. Arrintan aad wadeen ma siyaasad bay ahayd mise horumar bay ahayd? Iyo maad khasaare u soo wadeen gobolka markaad ka hadlayso?
Tan imiga?
Aad wadeen idinku ah.
Ha, mee tan waxa weeyaan waa loo baahan yahay siyaasaddana.
Si kale haddaan kugu dhigo, sideed u dareentay hadalka uu dhigay maxaan ku rahday ugaasku?
Ha. Ugaas. Ugaasku waa dhaqankii weeyaan. Isagu siyaasad shaqa kuma le, laakiin isagu had iyo gooraale wuxuu dhiiri gelinayaa wixii dhaqanka iyo wixii horumarka ah.
Laakiin
Had iyo gooraale isagu markaa saasuu uga fogaaday siyaasadda.
Waay, marka sidaad u aragtaan ku weydiiyey, isagu wuxuu yahay kamaynaan hadal. Isagu hadalkaa uu idin waad fadhiday lafaantaada, waad joogtay, sideed u aragtay hadalkaa isaga?
De hadalkaasi waxaan u arkay inuu de aqoontiisa iyo ugaasnimadiisu isagu xagga nabadda iyo wax walba uu ka wuxuu ogyahay siyaasaddu inay matalan dhaqan ahaan iyo aynay isku gelin labadaas, laakiin dee siyaasaddiina waxa ku dhisan waqtigan xaadirkaa dee nidaamka iyo wax walba siyaasad buu ku dhisan yahay. Marka isagu waa intiisii u odhan lahaa intaa ma yidhaahdeen wax kale.
Ma loo qaadan karaa inuu hadalkaasi amid idinkeedii ku socday intiinii guuxaysay la dhan joogta ama qurbaa?
May, looma qaadan karo.
Waay.
Looma qaadan karo. Wuxuu ku dhiiri gelinayay uun inuu dadku ay horumarka wax badiyaan oo ay dhaqanka halkaas uun ay xoogga saaraan, taasuu ku dhiiri gelinayay.
Waxaanu kale ku weydiinaya su'aashan ku weydiin waxa weeyaan intii aad hawshan ku guda jirteen maxaad is leedihiin waad gaadheen idinku?
Hawshan intaan hawshan ku jirnay runtii waayo aragno fara badan baanu ka helnay.
Waay.
Xog fara badanna waanu ka helnay. Natiijadaanu gaarnay waa tanaanu maanta ku garanay inaanu mar haddaanu marka hore dibadda intaa ka shaqaynaynay, maantana inay habboonaatay inaanu gudihii galno oonu gudihii ka shaqayno. Yacnihii taasaa taa keentay oonu dadkaygii la shaqayno, oonu gaar ahaan dadkii raawda la shaqayno, guud ahaana bulshadii Somaliland aanu la shaqayno midnimadooda, wadajirkeeda iyo horumarinkeega. Taasaanu ka helnay.
Way xamaasadiinan aad ku bilowdeen Awdal State, dadka qaar waxay isku ladhaan laba arrimood: xilligaad ku dhawaaqdeen xarakadii, shirarkii dibadaha aad ku qabanayseen, marnaba gudaha aydaan ku qaban, haba yaraatee meel ka mida deegaanka aad sheegaysaan aan meelna lagaga soo hadal qaadin lagu qabtay. Waxay isku soo beegmeen xilligii uu doonayay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Markii uu isaguna halkaa ku soo guuldaraystay Somaliland dhinaceeda uu soo noqday, idina waad ka noqoteen. Ma xidhiidh baa idinka dhexeeyey?
Wax xidhiidh oo naga dhexeeya ma jirin.
Waay.
Axmed isagu waa kii Soomaaliya tegey, fikirkiisa iyo wixiisu mid isaga u gaara u ahaa. Isagaa Soomaaliya tegey, isagaana ka soo noqday.
Waay.
Marka annagu wax xidhiidha oo ilaa imiga Awdal State ama Axmed ka xidhiidhihi ma jiro. Marka fikirkiisuu leeyahay, annaguna fikirka iyaga iyo nidaamka iyagaan leenahay.
Waay, marka marna maydaan xidhiidh maydaan yeelan?
Maanaan yeela xidhiidh, Kamana wada hadal.
Kamaydaan hadalla? Waa tahay. Intii uu ololaha ku jiray lafahanteeda idinkoo matalaya calankaad sidateen maydaan ololayn miya?
Still fikirkiisu ugu gaar buu ahaa. Annagana markaana laba fikiroo kala duwan, sidaan imiga u kala duwan umaan u kala duwan.
Waa tahay. Imika Markaan usoo dhaadhacno kasoo noqoshadii Hargeysa kasoo noqoteen iyo sidaad sheegto tiri waxaanu doonaynaa Somaliland aanu sii xoojino, sidaad ku xoojinaysaa Somaliland markaa?
Somaliland.
Mar haddii Somaliland markii horeba iyadoo jirto oo u baahan in la xoojiyo aad ka hoos furteen arrintan kale.
Waa la xoojin karaa oo maanta Somaliland way u baahan tahay. Waxaan hubaa inay u baahan tahay qaybtayadaan sheegaya, aad bay ugu baahan tahay. Fikir ahaan bay ugu baahan tahay, jiil cusub oo fikrad cusub iyo fikir cusub iyo firfircooni la yimaaday u baahan tahay. Waxay sixi karaan wixii gudaha jira ee maaha uun ree Awdal, wixii Hargeysa ama Ceerigaabo ama meel kastaba ayay sixi karaan. Hadday xusbiyada noqoto ayay sixi karaan oo qeyb ka qaadan karaan. Waayo aragnimadaasay maanta ku kordhin karaan. Waxaana leenahay waa guul aad iyo aad u weyn haddii laga faa'iidaysto, iyo waayo aragnimadii aanu ka helnay keentay inaanu garanno imiga inay dantii ree Awdal ama halkaas ay ku jirto danta Somaliland, dadka Somalilandna ay ku jirto danka ree Awdal.
Waatay. Ugu dambaystii, maxaad gaadhsiin lahayd dadka halkaa inaga daawanaya ee laga yaabo xaflado badan oo halkan aad London ugu qabateen iyo dibadahaba iyo calankaba aad u lusheen? Waa maxay fariinta husaan markaa dadka?
Fikraddan u saaxbayna waxa weeyaan, Awdal State muddo badan bay, 3 sannadood ayay dibadda wareegeysa. Markaa waktigeega baa la joogay iyo howlo badanna way ka qabatay dibadda. Laakiin imika fikirka waxaan leeyahay, fikirka ay qaadatay maamulka Awdal State, fikirka ay qaadatay Ha, fikirka ay qaadatay ee ay ku tagtay Somaliland waa fikir u shaqeynaya dadweynihii gudaha joogay.
xubnihiinni markaa weyn.
Dadku waxay doonayaan wax gudihii uga shaqeeya, ma doonayaan maanta wax dibad wakti kale uu kaga lumo. Marka waxaan leeyahay walaalahayo inay ku soo biiraan maamulka iyo fikraddaa cusub eenu doonayno inaanu ku hagaajino guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dee gobolladii aanu ka soo jeednay, taasoo aanu waayo aragnimadii imika markaan tagnay ee aanu dhulkii tagnay aanu soo aragnay wax fara badan oy dadku doonayaan dad liirgareeyo oo hogaamiya oo la socdo. Weliba dadkaa dibadda ku nool ay aada u dareynayaan inay yimaadaan. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay wadankii tagaan oy soo arkaan. Taas weeyaan ta ugu weyni oo inay ku soo biiraan.
Ugu dambaystii waxaan ku weydiinayaa oon kusoo xidhayaa waraysigan, halkeed is leedahay ayay ku dhammaan doontaa kooxdiina, ay ku egaan doontaa inaad arrinkiinan aad soo afjarmo wada hadalkan aad sheegaysaan inaad adinka iyo Somaliland, xukuumadda talada haysad, weliba aan hadalka toos hadaan sidiisa u dhigo, xukuumadda haatan talada haysa Somaliland ee xisbiga Kulmiye kasoo jeeda wada xaajoodku idin socdo, arrintaas halkee baad is leedahay ku dhammaanaysaa?
Arrintaas horta wejigii ugu horreeyey Abu Dhabi buu ka bilaabmay. Waa wejigii ugu horreeyey. Wejigaas is-afgarad iyo isfaham buu ahaa. Qodobada waa lagu falanqeeyey, waxaana markaa la isku raacay in wixii dambe lagu dhammeeyo gudaha. Wejigii labaad waa kii aan anagu meesha ku tagnay, waa xogogaal raadis inaanu dhulkii tagno, dadkii soo aragno. Waayo dee dhulkii anagu waanu la soo hadalnay, odayaashii baanu soo aragnay, dhalinyartii baanu soo aragnay, Hargeysa dhalinyartii baanu aragnay, wakiiladii baanu aragnay, wasiire, wixii oo dhanba waraysi iyo waanu wada waraysanay. Xogogaal fara badanna waan helnay. Marka xogogaalkaa aanu helnay iyo wixii aanu haynay, imiga waanu soo noqonay, dib baanu habaynaynaa. Wejiga saddexaad waxaan doonaynaa insha Allah inuu dib aan nooga bilaabmo Somaliland gudaheega, halkaana uu kasii socdo. Waxaana rajaynayaa inay si fiican ku dhammaan doonto insha
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Muuse Cawaale Faahiye oo ahaa xubin u qaabilsan arrimaha dibadda kooxdii iyadu la baxday Awdal State ee lagu aasaasay magaalada London, weliba goob aan ka fogeyn studioga halkuu ku yaala galbeedka magaalada London, ahna madaxweynena loogu magacaabay Rashiid Awnuur Xirsi, oo isagu iyo laba xubnood oo kale ay ku tegeen socdaal magaalada Hargeysa oo ah xukuumadda Somaliland markaasi wada xaajood ay u samaysay. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi.
Muuse, aad baad mahadsanid. Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo waraysigaasi aan kula yeelanayay Muuse Cawaale Faahiye oo ka tirsanaa isagu xubnihii saddexdii xubnood ee dhowaan tegay Somaliland, isla markaasina kulanka la qaatay xukuumadda Somaliland, oo horena ay kulan ku yeesheen guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay ku kulmeen dalka Imaaraadka Carabta. Intaasi ayaan kusoo koobayaa. Hase haatee wixii talo, tusaale iyo ra'yi aad ka qabta barnaamijkana waxaad kusoo hagaajin kartaa emailada iyo Facebooka halkaasi idinka muuqda. Waxaad kusoo hagaajin kartaa emailka madashaqurbajoog@gmail.com amaba booqo bogga Facebooka oo ah facebook.com/ Madasha Qurbajooga oo kelmad keliya. Haddii kale waxaad igala socon kartaa Twitterka oo ah Cabdilaahi M Ali oo iyaduna Twitterka. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Waxaa stuudiogiisa farsamada hagayey Cabdiraxmaan Shaqale oo anigoo soo saaraha barnaamijka. Waxaad leeyahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.